Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray madasha Soomaaliya oo looga hadlayay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay kasoo qeyb galeen wadamada safka hore kaga jira dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoona magacaabista taliyaha lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka geysanayaan falal argagixin leh gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen cabsida ay ka qabaan sanadkan fatahaadaha webiga Shabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyadoona magacaabista taliyaha lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka. Ugu horeyn, golaha ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey xeerka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba-joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiisyo iyo is-afgarad la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaasoo kale ah heshiis is-afgarad ee iskaashi dhinaca maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhalinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, kaasi oo loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeedisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaasi oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20-ka Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray madasha Soomaaliya oo looga hadlayay howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay kasoo qeybgaleen wadamada safka hore kaga jira howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa maanta lasoo gunaanaday madasha Soomaaliya iyo wadamada safka hore oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamul goboleedyada iyo weliba saraakiil ka socday dowladaha dariska, gaar ahaan wadamada safka hore loo yaqaano. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo soo xiray madashan waxa uu ka hadlay ahamiyadda la isugu yeeray saraakiisha wadamada safka hore iyo maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in laga wada arisanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in Soomaaliya cagaheeda isku taagto.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirada ka yimid maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xaqiiqdii iyagoo howlo ad adag leh halkaan noogu yimid, nagalana qayb qaatay saddexdii maalin oo shaqadan ay socotay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan dowladaha halkan jooga. Asbaabtaan isugu keennay oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragtaa UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragtaa Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay.
Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin. Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka iyo sida maaragta loo maalgashan lahaa inay noqon doonto ayaan rajaynayaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka geysanayaan falal argagixin ah. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay khudbad ka jeediyay xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay madaafiicdii xalay lagu soo tuuray degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay wadaan qalqalgelinta amniga magaalada Muqdisho, isla markaana loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto.
Mid waa midkan khawaarijta ah oo si guud u saameeyey ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, oo ummad ay bilaabeen dadkii inay iska dhiciyaan, meelo badanna lagu guulaystay, goobaha dhimanna aan rajaynayno xilliyada soo socda in lagu guulaysan doono. Firxadkoodiina magaalada Muqdisho ayaa uun maaragtay ku soo badanayana la leeyahay. Sida isha loogu hay lahaa ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Waxaa loo bixiyey garawaaya la yidhi, garawaay in la soo gartaan rabnaa oo dadka laga soo dhex qabto. Qodobkaas marka muhiim uu noo yahay. Hadda intaan halkaan fadhinay dhowr meelaa wax ka dhacdhaceen, marka bacyaal intay wax ka soo buuxiyaan ayay dadka ku argagixinayaan. Argagaxiis marka dee waxaan u malaynaa markii dee wax kale ay waayeen ayay waxay rabaan ummadda inay argagixiyaan. Qodobkaas muhiim uu noo yahay caawa in aan aad iyo aad xooggayna isugu geyno sida aan magaaladaani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wado aan isaga qaban lahayn soona sheegi lahaynay ayaan ka rabnaa inaan xooggayna isugu geyno, gaar ahaan degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka cirifka ku yaallo oo hawdka ah meelaha qaarkood oo suuragal tahay inay barakacyaasha ku soo dhex dhuuntaan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay ciyaal weerarada iyo goobaha sida gaarka loogu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, isagoo sheegay in hay'adaha amniga iyo shacabka reer Muqdisho looga baahan yahay wax ka qabashadooda.
Ciyaalka la yidhaahdo gaangiska ee loo baxshay weero, laakiin aan weero ahayn, ee maaragta daalimiin soo barbaarayso oo laga yaabo mustaqbalka jiilalka soo koraayo inay saameeyaan ay suuragal tahana intaysan ugu akorin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanan ku baraarugin inaan hadda iska qabanno. Maxaa yeelay waa abaabulan yihiin, gadaalaana laga taagan yahay. Marka waa inaan ka daba tagnaa cidda gadaal ka taagan, waxayna ku imaan kartaa si wada jir ah in gacmaha inta leesqabsado booliiska, nabad sugidda iyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirba inay si wada jira uga wada hortagaan ayaa iyadana laga maarmaan ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa daraagiskii ee ku batay magaalada, meelaha calaqa lagu kariyo, meelaha lagu iibiyo, oo gabdhahayna yaryarka ahaa ee 15 jirrada ahaa iyo wiilashayna yaryarka ahaa lagu fasahaadinaayo, ay noqoto wax meel walba iska yaallo, si fududna qofka ugu daroogoobi karaayo. Waxaa nasiib dara habeen dhoweed waxaan tagnay meel Balcad iyo u dhaxayso Gubadley oo howd ah, ayaa waxaan ugu tagnay warshad adiga meel calaqa lagu karsho oo ilaa iyo dhowr meel ah. Waxaa ka shaqaynayey niman dhallinyaro ah oo uu ka mid yahay wiil 14 jir ah ayaa calaqaasi wax ka karinayey, xaafidul qur'aanna ah. Markaan weydiinoo dhan, war maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi maharad kaloon oon qabtaan waayey, sidaas ayaan u dhex galaayuu yidhi.
Isla markii aan soo laabannay degmada Warta Nabaddaan tagnay oo iyadana lagu soo qabtay ilaa 25 bac oo xashiish ka buuxo. Markaan dhallinyaradii la soo qabtay aan weydiinnay, wiil waxaa ku jiray jaamacadda Simada dhigto oo kulliyada uu ii sheegay oo sanadkii labaad uu ka yahay, muuqaalkiisa markaa aragto dee nin nooloo nolol ka muuqata ah, kuwa lamidka ah ee baasho ay dilootana wejigoodaba aad ka naxayso. Marka kaas asiga ana dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay waad ogsoontihiin, taabuu wax la yidhaahdo ayaa lacag yar inta laga siiyay inta gashanayaan, markaasaad imtixaanaadka marka la gelaayo ayay macallimiinteedoo la dagaalayaan, maxaa yeele maskaxdooda ma joogto. Taasna waa laga maarmaan ayadana inaan la dagaalanno. Marka daraagiska ciyaalkan ciyaal weerarada la baxay oo gaangiska ah iyo waxaan rabnaa nimankan khawaarijta ah, saddexdaba sidii loola dagaalami lahaa in la iska kaashado.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabsi qabaan fatahaadaha sanadkan ee webiga Shabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa marba marka ka dambaysa soo badanaya cabsida ay shacabka magaalada Beledweyne ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ku sugannahay buundo weyn oo ka mid ah buundooyinka magaalada, isla markaana uu webiga hoos maro. Waxaa aad u soo buuxdhaafiyey webiga xilli lagu guda jiro xilli roobaad. Shacabka magaalada Beledweyne oo makrofoon kala dhex qaadnay ayaan waxa wax ka weydiinay cabsi intee leeg ayay ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, iyada oo biyo xireenno waaweyn la sameeyey.
Webiga haddii aan kaa siiyo, waxaa laga qabaa cabsi aad u weyn, maadaama biibaxo ay sanadihii hore soo aragnay qaabkeeda waxay leedahay sanadihii hore. Markaa fiirida webiga uu soo buuxsamay, gadaal biyaa laga sheegahayaa. Habeen kasto mitirka 2 mitir buu sii cunahayaa. Hadda habeen hore 6 uu ahay, xalna 9 uu tagay. Marka cabsi aad u weynaa ka jirta webiga Shabeelle. Shacabka waxaa ugu baaqi lahaa inay ka digtoonaadaan meelaha webiga ka jilicsan ay webiga ka xiraan, maadaama ay biyuhu leeyihiin saameyn weyn.
Markaan ka warramo cabsida laga qabo biyo-baxada inay magaaladan saameyso, waxaan rajaynayaa magaaladan saameyn weyn inaysan ku yeelan doonin, maadaama uu birtii hadda 9 markay tagto xaafadaha qaar laga qaxi jiray, iyadoo oo dadaalkii la sameeyey oo hay'adaha qaar ay sameeyeen oo guddiga fatahaadaha ay sameeyeen oo bulshada ay samaysay dadaaladii la dadaalay darteed, birtii oo hadda cabirkii webigoo 9 mara maanta oo webiga keliga markii la fiiriyana haddana biyihiisu ay yar yihiin, biyaha ku jira ay yar yihiin, waxaan qiyaasaa biyo-baxa hadday timaado xitaa inaysan magaalo saameyn weyn ku yeelan doonin. Marka dadaalkaas Ilaahay maaragtay ajra ka siiyo qoladii dadaashay oo ama guddigii leh ama shacabkii leh ama hay'adaha maaragtay fankaas ku bixiyey leh. Bulshadana waxaan ugu baaqaa tuugnacaska xunka meelaha laga sheegaa oo la leeyahay intuu jibiye intuu jibiye, asigaas aan iska waardiyeyno dhaana na dhaaf bal Islaam haddaa tahay meeshaan waa lagu dadaale, dadaalkii aan waardiyeysano bulshada intaasaan ugu baaqaa.
Cabsi aad iyo aad ayaa laga qabaa biyaha fatahaadda inay yimaado, sababtoo ah sina waa loo rabaa inay biyaha yimaadaan oo waddanka uu aarmo. Dee dalagii aan beeran jirnay iyo beeri iyo wax walba macnee haddii abaaro badan ayna saameeyeen, marka inay biyo yimaadaan markaasna ayna wax fatahaada iyo wax dhibaata ayna noo geysan aad ayaa macnee loogu baahan yahay. Shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa biyihii laba sharo inay imaadaan. Haddii imaadaan waa la rabaa. Waxaan ugu sii baaqayaa marka in laga sii digtoonaado faa'iidada ku jirto. Haddayna markaas laga digtoonaado oo ayaga wax khasaare aynan dhalin, faa'iido weyn bay keeni karaan. Markii baxaan oo kale dalag baa ka dambeyn karo, wax kasta ka dambeyn karo. Marka insha Allah haddii laga digtoonaado markaas ayaga wax khasaare lagala kulmin, faa'iido weyn baa ka dambeyn kartaan leeyahay aniga.
Biyo baxa haddii la yidhaahdo, webiga hadda maanta meel ay biyo ka galaan, ay biyo intay roob uu da'o ay biyo ka soo galaan ma laha. Sidaas darteed marka webiga asigoo buuxo oo meel ay biyo ka galaan aan lahayn, haddii Ilaahay roobkii ummaddan ugu talagalay oo keeno oo roob da'o, waxaa macquul ah in sidii fatahaadihii la soo dhaafa aan arki jirnay inay biyo ay baxaan xaafadaha iyo ganacsiyada iyo ma taqaannaa meelaha biyaha hadday ay galaan dhibaatayna ay biyo galaan ayaa ma taqaannaa shakila ah inay galayaan shakila ah. Haddii biyahaas webiga meel ay ka galaan ay waayaan, ama uu waadi uu yimaado ama uu roob karkada'ya uu yimaado, fatahaad ayagaaba noqonayaba, saasay fatahaad ku noqonayaan. Marka Dadkuna waxay u diyaargaroobeen ganacsigii ciidda, alaabtii ciidda la keenay, suuqyadii ma taqaannaa afurmay. Hadday raashin tahay waa la gadanaa oo dadkii afurkii ah, hadday tahay ma taqaannaa qudaar waa la gadanaa, hadday dharkii tahay waa la gadanaa, hadday kabay tahay waa la gadanaa. Dadku hadda baraad dhankaas cabsi dhankaas ah oo aad ugu taagan ma qabaan, laakiin webigu heerkii loogu talagalay ay biyo ay ku bixi lahaayeen.
3 sano ayaa laga joogaa inay fatahaad ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in biyo xireenno waaweyn oo looga hortagayo fatahaadda ay sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan markii ay baaq u direen shacabka magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in feejignaan dheeri ah laga muujiyo fatahaadda. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Xildhibaano iyo culimo udiin ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidka Waadul Khayr ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa warkan waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Innamaa yucamiru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxa aanu leenahay qowlkii Ilaahay, wain taqridu Allaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum. Waa bishii Ramadaan, wax waliba waa laalaaban yihiin.
Haddaad wax yar geliso iyo haddaad wax weyn gelisaba, waa wax kaa horreeya oo waqafa, waa waxa kugu anfacaya qabriga, waa waxa kugu anfacaya qiyaamaha, waa waxa ku anfacaya markaad Ilaahay hor tagto, waa waxa cuslaynaya miisaankaaga xasanaadka.
Masjidkan Waadul Khayr oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu ka socday degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ku dhow gebagabo, ayaa guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkani waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan masaajidka. Masaajidkan Waadi Khayr ee ku yaala xaafadda Macalin Haaruun. Baaqaas waxa weeyaan masaajidka saa u aragtaan waa fayskii hore, waa gebagabu ku dhow yahay. Lacag waxaa ka dhiman ilaa 40,000. Dadka muxsiniinta ah meel kastoo inaga daawanayaan oo codkaygani soo gaadho oo araggaygani soo gaadho, waxaanu ka codsanaynaa ina waa bishii Rabadaan, waa 15kii ugu dambeeyaa la gelayaa. Khayrkoo dhani waa dabagoosi, Rabadaantii baa dabagoosiya, masaajidkii baa dabagoosiya. Marka waxa weeyaan khayrkoo dhanna waxa weeyaan waa sida loogu kala dheereeya. Marka waxaanu cid kastoo hadalkaygani soo gaadho ka codsanaynaa oonu ummadda islaamkaa ka codsanaynaa in masaajidkaa Ilaahay lasoo dhammaystiro. Masaajidkaasoo ka dhiman tahay lacag aan ku qiyaasay waa fayska hore, fayska labaadna waynu geli doonaa. 40,000 lacag lagu qiyaasay ayaa ka dhiman. Marka dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin, waxaanu ka codsanaynaa inay intaa nala soo dhammeeyaan oo masaajidka Ilaahay intaa ku soo darsadaan, oo imanka waa kaasoo waa gebagabe ay dhammeeyaan masaajidka 40,000 sida ugu dhaqsaha badan. Masaajidkana Ilaahay baa le, xoolahana Ilaahay baa le, dadkana Ilaahay baa le, masaajidkiisa ay usoo dhammaystiraan.
Waa fayskii koowaad, waxa weyn phase two-gu waa inoo harsan yahay insha Allahu, isagana goortiisa ayaynu la sugi doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa intii ka qayb qaadatay ee hore uga qayb qaadatay in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka waxa weeyaan ugu daro wixii ay u niyoodeen, waxa weeyaan amba waalid ahaa amba ehel ahaa amba xigta ahaa ay u niyoodeenna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka thawaabiyo ajirkiisa waxa weeyaan uu siiyo. Inta dambe ee ka qayb qaadan doontana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiyo, u sahlo. Wasaaricuu إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Ma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wa usalli wa usallimu calaa ashrafi almursaliin khayru khalqi illaahi sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxa aynu maanta joognaa masjidkii Waadi Alkhayr ee ku yaalay xaafadda Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan qaybta dejiya, oo aynu kal hore wakhtiyadan oo kale aanu halkan ka bilownay dhismihiisa, isaga oo markii hore ahaa masjid yar oo gabadh muxsinad ah, Ilaahay naxariis jannaa siiyo ha ka sawaabiya, ay dhistay, maantana la ballaadhiyey. Sida aa aragtaanna u muuqda.
Wejigiisii horena uu ku dhow yahay gebagebo oo ay u hadhay oo qudha iskabaraacintii ama tashtiibtii ama qurxintii ama dhammaystirkii. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladay dad fara badan oo walaalaheena oo muxsiniin ah in ay qaybtii hore ka qayb qaataan oo lacag sare u dhaaftay 200,000 ku dhowaad ku baxday. Inta hadhayna waxaa hubaal ah in aynu u baratabi doonno oo aynu noqon doonno falyatanaafas ilmutanaafisuun. $40,000 ayaa lagu qiimeeyey lacagta u hadhay haddeer ee uu ku dhammaystirmayo qaybta hore, qaybta dambena wakhtigeeda. Waxa aanu leenahay innamaa yucamiru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxa aanu leenahay qowlkii Ilaahay wain taqridu llaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum. Waa bishii Ramadaan, wax waliba waa laalaaban yihiin, ha loo soo degdego ajarkaa isaga ana, ha lana soo tabarruco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa buyuudda Ilaahay camira ee wanaajiya ee qurxiya ee ku camira maxaan ku dhahay maalkooda iyo joogitaankooda iyo cibaadadooda. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan waxa ugu yar ee uu ku darsado ayaa Ilaahay ku abaalinaya. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa in masaajidkan aad xoolihiina gelisaan. Waa jaanis, waa Ramadaan, waa masaajid ama naftaada u bixiyo ama waalidkaa u bixiyo, waa jaanis aad iyo aad u qaaliya. Masaajidka oo ku yaalla xaafad aad iyo aad u dad badan, masaajidka oo runtii ah masaajidka ugu mudan ee wax la gashado marka loo eego jamca ku tukanaya, haddaad wax yar geliso iyo haddaad wax weyn gelisaba waa wax kaa horreeya oo waqafa, waa waxa kugu anfacaya qabriga, waa waxa kugu anfacaya qiyaamaha, waa waxa ku anfacaya markaad Ilaahay hor tagto, waa waxa cuslaynaya miisaankaaga xasanaadka. Marka walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa naftayda iyo naftiinaba, rag iyo dumarba, qofkii naftiisa wuxu bixinaya, kii waalidkii wuxu bixinaya, kii dadka xanuunsanayaana Ilaahay inugu caafiyo doonaya, kii ubadku inuu hagaagaan doonaya, intaba masaajidkan ka soo qayb qaado inaad wax ku darsato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo waxa weeyaan u dhega nuglaada masaajidkaasi in Ilaahay barakeeyo.
Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan maal noocuu doono ha noqdee waa wax dhammaanaya weeyaan, waxa Ilaahay agtiisaana wax baaqi noqonaya weeyaan. Markaa sahay baynu u baahannahay, sahay aakhiro. Waxyaabahaynu ku helaynana waxaa ka mid ah furaska markaa qaaliga ah ee dhisidda masaajidada ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, walaalihii hore wax ugu bixiyey masaajidka waad arkaysaan, runtii masaajidku meel fiican ayay hawshiisu maraysaa. Fayskii koowaad wuxuu ku dhow yahay gebagaba ayuu ku dhow yahay. Runtii walaalaha markaa hore wax ku bixiyey Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwa kale ee doon inay ka qayb qaataanna waxaan ugu baaqaynaa inay insha Allahu tacaala ka qayb galaan. Masaajidku runtii meel muhima ayuu ku yaalaa, wuxuu u baahan yahay markaa insha Allahu tacaala dhammaystirka ah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.